الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Waxaan marka hore ku bilaabanayaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها، كذلك يتم الله نعمته عليكم لعلكم تشكرون. Aayaddaas ee aan ku furtay, Ilaahay wuxuu uga hadlaya subxaana wa tacaala midnimada ummadda ayuu Ilahay uga hadlaya subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay caza wajalla: xarigiina xarigga Ilaahay qabsada adinkoo wada idil, hana kala tegina, walaa tafaraquu, hana kala tegina. Waxaad xusuusataan waktiga, wadkuruu nicmat Allahi calaykum, waxaad xusuusataan nicmada Ilaahay, id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum, mar aad cadow ahaydeen, cadow isu ahaydeen, ee Ilaahay isu keenay quluubtiinna, fa asbaxtum binicmatihi ikhwaanan, Ilaahay nicmadiisii waxaad ku noqoteen dad walaala ah, wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaari fa anqadakum minha, waxaadna joogteen naar qarkeeda, markaasaa Ilaahay idinka badbaadiyey subxaana wa tacaala. Aayadda Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa midnimada ummadda Soomaaliyeed ama midnimada ummadda muslimka ah gaar ahaan, oo ummadda Soomaaliyeedna ay ka mid tahay, inay tahay wax weyn, waxa loo sacyiyo ama loo orday inay tahay midnimada dadka muslimiinta ah. Waa hadaf weyn oo dadka muslimiinta ah in la mideeyo oo xooggooda laisu geeyo, maalkooda laisu geeyo, caqligooda laisu geeyo oo ay mid noqdaan. Arrinkaasuu ka hadlaya diinta Islaamka. Marka waxaan dadka dhammaan ugu yeeraynaa Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisa oo ah in la midoobo. Ummadda Soomaaliya waa ummad mid ah, Khaatimana waxay u taagan tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waa wax weyn. Ummadda Khaatimo waa ummaddii garatay waktigii ummadda Soomaaliya hurdaysay inuu isticmaalka wax xun inuu yahay. Waa raggii Daraawiishta ahaa, Ilaahay ka raali noqdee. Waxay garteen in isticmaalka iyo gumaysiga lala dagaalamo si loo helo midnimada iyo ummadda Soomaaliyeed. Xilliyo waxaa jiro runtii ummadda garashada ka maqan tahay, dad yaraa wax garta, dad yaraa wax fahma, dad yaraa meel dheer ka fakara. Marka waxa ay u socdaan Khaatuma waa midnimada ummadda Soomaaliyeed oo ah wixii Ilaahay dadka ugu yeerayay subxaana wa tacaala. Arrinkaas waa arrin qof kastoo wax garanaya laga rabo inuu taageero, qof kasta oo laga rabo inuu diin iyo ummaddan muslimiinta midnimadoodii u ordaayo inuu ka shaqeeyo insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay maaragtay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo Khaatimo midii ummadda Soomaaliyeed ay ku midoobi lahayd. Ilaahay ha ka dhigo subxaana wa tacaala. Insha Allahu tacaala dhammaan waxaan u dardaarma dadkoo idil Ilaahay laga cabsado subxaana wa tacaala, lagana shaqeeyo xilliga dhibka aan ku jirnay oo ummadda Soomaaliyeed lasii kala daadinayo oo lasii kala firdhinayo, in la isu soo celiyo oo ummadda midnimadeedii laga shaqeeyo. Qof kastoo wax garanayo si ay u badbaadaan faciyaasha soo socda iyo generationka soo socdo, si ay u badbaadaan insha Allahu tacaala. Waa u duceynaa Khaatimo, Ilaahay ha barakeeya Khaatimo, Ilaahay ummad jirta ha ka dhigo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhiga mid ay ummadoo dhan u ahaydo. Jazaakum Allah khayr, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Inaan ka soo qayb galo xafladan loogu talagalay in la support gareeyo laguna ayido Khaatumo State of Somalia. Waxaan rabaa inaan Ingiriisi ku hadlo. Dad badan oo ajnabi ayaa nala jooga. Waqti badanna ma hadlayo. Xafladda dad badan baa u fadhiya inay taariikhdeeda ka taariikheeyaan, laakiin anoo ayidsan odaygayga ayaan rabaa in yar inaan Ingiriisi ku dhaho. I want to welcome everyone who came here to support Khaatumo State of Somalia. On behalf of my husband, Ali Khalif Galaydh, I want to convey his wishes and salams. He called me this morning and requested from me to say a few words in English to you. So I have his salams to you, and I hope you take it. He is doing well. He became a warrior. So I want to say a few things about who he is. Ali Galaydh is known to many Somalis as someone who has been engaged in Somali politics. But Ali Galaydh, first and foremost, is a son to a mother who is 97 years old. And she's alive and lives in a place called Buhodle. And Buhodle is part of Khaatumo. Ali, to those in the West who knows him, he actually spent most of his life in the US. He came here after he graduated from high school. He has been a professor and a teacher to many Americans who are leaders today. He has been a teacher to many people and leaders in Asia, in Africa. He taught the best school in public administration, and that's number one, Syracuse University, Maxwell. He decided to really do something about his country. And I remember 1991, when Somalia collapsed, I had my second child. He was 10 years old. When everyone at Maxwell School came to us and wanted to help us. We did not know how to even help our own people. We couldn't reach them. Everything was chaos. And my husband, in a couple of years, came to me. We were fasting, and told me that we are having well here. We have a beautiful home, beautiful children, but so many Somali kids are dying every day. And it's so hard for me to take it, as I am who I am today because of my country. I was given full scholarship to come to America and study. And that is what drives Ali Galaydh to really do what he's doing. For Americans and for students who really went to school here, I can only say a few things about this country that we enjoy today, and that's the freedom and the liberty we have. There are those who died for it. There are those who gave up their lives for it. And I can only think tonight about John Adams. John Adams, a founder of American independence, was in Massachusetts with his family. He had a wonderful wife, Abigail, beautiful children, but he decided to do something that no one else wanted to do at the time, to fight with the British Empire, who were at the time colonizing America. John Adams, as you read in the books, you watch documentaries, he did very well in kicking out the British Empire out of the US. And I know the freedom that gives me to be here as a Muslim woman, covered and comfortable with my skin, is the fights that people like John Adams and others has fought for this country. And I know Ali Galaydh Is doing a small amount of that in Somalia, and what he's doing is going to be something similar what John Adams has done in America. For those who somehow don't like him because they just don't like him, for those who think they can tame him, I don't think they know Ali Galaydh. Ali has the support of his wife. He has the support of his children. He has the love of his mother who wakes up 2 a.m. every night praying for him. And the best thing is, he is doing what's right in the eyes of the world. And I don't think anyone and any empire, if John Adams and few can take on the British Empire, Ali can take on any empire in Somalia. We know that those Somalis who are against him, they don't have any resources. What they have to fight is really the money they're getting from outside. But they know what they're doing is wrong, and Ali will succeed. And I'm here to tell you that he has the full support of his four children, Milgo Galaydh, Warsama Galaydh, Walid Galaydh, and Aisha Galaydh. And I know you all are here to support him. So ha noolaato Khaatumo, viva Khaatumo. And I hope you all understand, and I don't need to say Somali.
Salaamu calaykum, waa idin salaamayaa mudane iyo marwooyinba. Khaatumo ha guulaysato, Khaatumo ha israacdo. Waxaan tirinayaa, waqti badan ma haysto, buraanbur aan ugu talagalay calanka Khaatumo, gabay aan ugu talagalay oo aan ugu soo talagalay Maryan, First Lady, xaaska Cali Khaliif. War calanka Khaatumo caleema lagu sidaa, calanka Khaatumo caleema lagu sidaa, cawiya nabad baad ku curaate alloo cise, cawiya nabad baad ku curaate alloo cise. Ilaahayow cadowga ka reeb cidaan ku raabin, Ilaahayow cadowga ka reeb cidaan ku raabin, Ilaahayow ciidan iyo caawimaad ku sii, Ilaahayow caawimaad ciidan badan ku sii. Codkaagu shaqeeyo cududaada laga cabsado, codkaagu shaqeeyo cududaada laga cabsado, carradu nabad noqoto shiciibkii caweysku tumo, oo carradu nabad noqoto shiciibkii caweysku tumo, Calina la ciseeyo uu gusha noo curshaa. Markan kale waxaan u tirinayaa gabaygan Maryan, waxaana mataalayaa inaan ahay Cali oo hadlaya iyo hawshii aan ku maqanahay. Hadba hadba dunida maar baa baxoo lagu mashquulaaye, miisaanka oo dheeliyaa muran ka beermaaye, nin waliba halkuu magansaduu madaxa geeyaaye, anna waa ii mudnaan xarago mawjadan galay. Madashii darwiishkiiyo dhulkii madowgu soo fuulay, musuqiyo iskaashiga arliga lagu mahoobayo, maatada la qaybshiyo tolkoo midaba gees aaday, maatada la qaybshiyo tolkoo midaba gees aaday, mirihii awoowiyo siyaan dhaxalka loo meerin. Maatada la qaybshiyo tolkoo midaba gees aaday, mirihii awoowiyo siyaan dhaxalka loo meerin, inaan maamul iyo dowladnimo dib u mideeyaay. Khaatumo inaan mayraco maqasha dhaafsiiyo, aanan maanac tiira saarabaan muhindisayaaye.
Marwo sharaf leh, maamuuska way kugu mushaaxdaaye, meermeeri maayee dibbaan kuugu soo midane. Waxaa tahay maqaankii jannada mudantidaydii meeda Maryam. Waxaa tahay maqaankii jannada mudantadaydiiye, waxaa tahay miniinkii dannood ama marqaan weyne. Marinada Nugaal iyo Sanaag lagu mushaaxaaye, ilaa Mawle iyo Ciid xigta kuu mashxaradeene. Maaweelo sacab iyo dalxiis lagugu maareeye, maanasooto Saaxdheer milgada kaama mayrmane. Inaan maytax qaataa ka roon mayci kuu taliya, waxaan geedka mirada u fidsaday waa miraad weyne. Waxaan geedka mirada u fidsaday waa miraad weyne. Muskiga eerigo iyo intaan mulucdii joogjoogo, adig adna aad martida qaabisho guriga maamuusi, wakhtigaa maroorshiya wixii maantana kala meershay. Miidaanta taladaydu waa keeni maarayne, Maryanay aqoon iyo dadnimo lagugu maasheeye. Adba macallin baa tahoo dantaa lagugu, adba macallin baa tahoo dantaad meel ku gudataaye, mahiigaan shirshooriya ugaas madaxa la soo duubay, inta oori lagu soo mulkiyey muhashadii qoyska maskabooda kow baad ka tahay maayir luushiiye. Muumina Sucaaday adaan kuu muhinayaaye, duul uu qalbigu maydhax baan soo milmilayaaye. Muslinkii qasaan noqotay iyo miidda aadmiga eh, anaan laaska maatada u shubin unana mataanaynin, anaan laaska maatada u shubin una mataanaynin, waa mahiigaan geeridan kaaga maqanahay. Khaatumo ha israacdo, Khaatumo ha midowdo, Khaatumo ha guulaysato. Calina guushiya Allow